Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, in hadda ay ku dhiiran yihiin in la wiiqo awoodda ay shabaabka ku leeyihiin deegaanada ayaga. Habacaas ku yimid wax badan bay u dhintay la dagaalanka qolooyinkan shabaabka ah. Waxaad moodaa dowladdu in waxyaabo kale oo fara badan oo priorities markaa iyada oo ahaa inay ku mashquulsho dastuurka iyo siyaasadda iyo waxyaaba lamid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aanu ku eegi doono xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalku uu marayo oo ku saabsan arrimaha amniga dalka iyo xaaladda guud ee dalka. Waxaan sidoo kale aanu eegi doonaa arrimaha Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa oo wareysigan inagala qeybgelaya Doctor Cabdulaahi Cali oo ka mid ahaa musharaxiinta maamulka Jubbaland. Waxaan uga mahad celinaynaa xafiiskiisa nagu qaabilay. Mudane, aada u mahadsan tahay, kusoo dhawow Somali Cable.
Adiga mudoolan.
Aadan kaga mahad celinaynaa. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo in bal rajo aad ka qabtaan in doorasho kale la qaban doono.
Walaal, aad baad umahadsan tahay mar kale adiga iyo Somali Cable. Waan idinka mahadnaqayaa kulankan iyo fursadda. Jubbaland, sida aanu ka warqabno, dadka Soomaaliyeedna ay xogaal in badan oo kamid u yihiin, sanadkii hore dhammaadkiisii waxay qorshuhu ahaa in ay doorasho ka dhacdo. Doorashadaasi, sida la wada ogyahay, wax badan baa ka halaabay, sidii la rabay maysan dhicin doorasho. Marka xor iyo xalaal ah, dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna ay aqoonsan tahay, beesha caalamkuna ay la dhacsan yihiin, dadka reer Jubbalandna ay ku qanacsan yihiin, kama aysan dhicin Jubbaland. Sidaan ka warqabno, dowladda federaalka way qaadacday wixii meeshaa kasoo baxay. Xilliga hadda la joogo waxaa ka jiro Jubbaland weli firaaq dowli ah ayaa halkaasi ka jiro. Waxaa jiro xayiraado saaran magaalada Kismaayo iyo magaalooyinka kale ee maamulka hore ee Axmed Madoobe uu mas-uulka ka yahay. Arrintaasi markii dhinacyo badan laga eego, dhanka dhaqaalaha, isku socodka dadka, maamul iyo maxaa la dhihi jiray hoggaankii loo baahnaa ee dadka reer Jubbaland inuu matalo, adeegii dadkii ay xaqa u lahaayeen in loo fidiyo ahayd, wixii oo dhan meesha waa ka maqan yihiin. Marku waxaanu anagu rajeynaynaa, haddii la yidhaahdo, in isbeddel Jubbaland uu ka dhaco waqtiyada dhow. Qaabka iyo sida uu uga dhici doono kulley waxaan isleeyahay waa la arki doonaa. Waxaana hawsha hormuudka ah oo anagu inta badan aanu uga dambeynaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, laakiin haddana waxaan qayb ka nahay dadaal kasta oo la doonaya in isbeddel Jubbaland loogu horseedo.
Bal ka waran arrinta in dowladda iyo maamulka hadda uu joogo madaxweyne Axmed Madoobe, bal raja ma is leedahay in laga qabi doono oo ah in la aqoonsan doono?
Runtii waxaan is leeyahay aqoonsi markay timaado, dowladdu mowqif bay hore uga qaadatay aanan isleeyahay mowqifkii ku saxsan maaragtay ku habboonaabay ahayd. Mar haddii wixii meesha ka dhacay aysan waafaqsanayn shuruucda Jubbaland, sidoo kalena aysan waafaqsanayn kuwii dowladda ama nidaamka dowliga ee federaalka ah, waxaan isleeyahay waxa ku habboon waxay ahayd marka in go-aan laga qaato, go-aankaasna uu noqdo in aanan la aqoonsanin. Dowladdu mowqifkeeda may bedeli doontaa? Taasi dee anigu uma hadli karo, laakiin intaan hadda ogahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed go-aankeedu waxaa weeye iyo dadka reer Jubbaland badidooda in la helo isbeddel uu Jubbaland ka dhaco oo nidaam dowli ah oo dadku ay raalli ka yihiin, dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna ay aqoonsan tahay, wada shaqeyna la leh, in la helo ayuu ahaa.
Jubbaland magaalooyinka qaarkood waxaa adag in laysu gudbo oo dhanka diyaaradaha oo kale, diyaaradihii ka imaan jiray Muqdisho ama Nairobi ka tegi jiray sida Kismaayo iyo magaalooyin kale oo Jubbaland ka tirsan, in weli ay Jubbaland ay leedahay xayiraad ay dowladdiina saartay, dadka dhibaatooyin badan ay qabaan. Marka dowladda idinka ma kala hadasheen, maadaama dadka shacabka laftigooda ay muhiim tahay in il gooniya lagu fiiriyo arrintaasi? Ma fiiriseen mise siyaasad kaliya ayaad dhankiina fiirinaysaan?
Wallahi runtii waa su-aal fiican. Waxaan isleeyahay hortu Jubbaland nidaamka Axmed Madoobe oo hadda aan isleeyahay wuxuu ka taliyaa meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo degmada Dobley, waxaan rabaa degmada Afmadow, labadaa degmo oo degmada Kismaayo, degmada Afmadow, aan isleeyahay meelaha hadda si toos ah uu maamulka uga jiro inay yihiin. Iyagu waxaan u malaynayaa markii u hore go'aanka ah dowladda federaalka ah Soomaaliyeed in ay yidhaahdaan xiriirkan u jarnay iyagu kasoo fulay dowladdu, laakiin mar allaala markii ay ku kaceen, sidaanu ka warqabno, Axmed Madoobe in doorasho baalmarsan dastuurka Jubbaland iyo kii federaalka ahba uu qabtay, dowladdu waxay soo rogtay xayiraado. Xayiraadaha marka inta badan waxaa loola dan lahaa waxaa weeyaan maamulka. Hadda waxaanu ognahay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo in Axmed Madoobe iyo maamulkiisa uusan ka talinin. Meelaha qaarkood waxaan isleeyahay dowladda waxa ku kalifaya waxay tahay haddii maamul iyo nidaam dowladdu ay aqoonsanayn meesha uu ka jiro, iyaguna isku socodkii dadka rayidka ah loogu talagalay mararka qaarkood ay u adeegsanayaan waxyaabo lagu carqaladeynayo deegaanka iyo ammaanka iyo dadka iyo wada noolaanshahooda, waxa liddi ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna looga shaqaynayo in la saaro xayiraado waa waxaan isleeyahay wax daruuri ah, laakiin haddana waa in loo eego dadka deegaanka ee shacabka ah saameynta ay ku yeelan karto. Marka waxaan isleeyahay xilliga hadda la joogo waxaa weeyaan xilliga la qiimeyn lahaa, maadaama uu xayiraaddii muddo soo jirtay, wixiina de ujeedadiisa inaysan ahayn inay weligeed u jiro, in dowladdu lafteeda ay dib eegid ku sameyso oo laga eego dhanka saameynta ay dadka rayidka ah ku leedahay, dadka shacabka reer Jubbaland, iyadoo dee wixii dowladdu ay ugu talagashay in lagu xanibo nidaamka meesha ka jirana ay fulayaan, dadka deegaanka ana aysan dhibaato xaddhaafa aysan u geysanaynin, in la eego, dib loo eego arrintaasi waan qabaa. Dee dowladduna marar badan markii ugu horreysay nidaamkan uu yimid lafteeda waanu kala hadalnay in la miisaamo oo dhibaatooyinka dadka shacabka agaarayo iyo midka dadka shakhsiyaadka ee maamulka hormuudka ka agaarayo in la kala saaro. Hawshaa lafteeda hore waan u qeexnay, haddana in laga warhayo dowladda ay eegto waan qabaa.
Madaxweyne Axmed Nairobi yimid safar, ma kulanteen oo mis aragteen oo ka wada hadasheen tabashooyinka dhanka doorashada aad ka qabteen?
Runtii maya. Axmed Madoobe waxaan ognahay Nairobi uu yimid, sidaan ka warqabno wuxuu u yimid arrimo caafimaad ayuu u yimid oo Nairobi u joogay. Inta sidaan ka warqabnana dowladda Kenya ayaa xiriirisay imaanshihiisa halkan ah. Daawooyinkiisa iyo caafimaadkiisa markuu dhamaystana in la Kismaayo lagu ceshay baan ka warhaynaa. Anigu wax xiriir ah oo ku saabsan doorashooyinka maanan yeelanin. Sababtuna waxay tahay dee xilligii ay ku habbooneed in laga wada hadlo doorashooyinka, tabashada ay jirtay, inuu cidna la hadlo oo barnaamijka doorashooyinka laga wada hadlo, wax dadkii tartamayay ee mucaaradka ahaa u qalmo ama talada in dhexda lasoo dhiga ah waa ka wareegtay, waa arrintaasi waa diiday. Marka waxaan isleeyahay mar haddii uu isagii madaxweyne sheeganayo, dowladda federaalka ee Soomaaliyeedna aysan aqoonsanayn, waddo kale oo wada hadal ahoo dadyo kale iyo maxaa la dhihi jiray hormuud ay ka yihiinna aysan jirin, wax gooni aho marka aniga isaga aanu u wada hadalla ma aysan jirin.
Okay, arrinta Jubbaland markaan intaas uga gudubno, waxaa jirta maalmihii u dambeeyey waxaa aada u soo kordhayay arrinta amni darre ee dalka saameynta ku yeelatay, gaar ahaan Shabaab oo deegaano qabsaday aada u tiro badan. Siyaabo kala duwan ayay siyaasiyiintu laftigeeda u fasireen, inkastoo dowladdu ay sheegayso inay dadaal badan ku bixinayso sidii deegaanada Al-Shabaab ay u qabsadeen dib looga sii saari lahaa. Marka aad fiirisid, maxaa is leedahay xilligan awoodda intaas la eg ee Shabaab maxay tahay?
Runtii waa su-aal fiican weeyo. Marka koowaad waxaan rabaa in aan u tahniyadeeyo, taageeradii aan u muujiyo dadka Soomaaliyeed ee deegaanada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Puntland kula dagaalamayo argagixisada, hadday noqoto ciidanka dowladda federaalka ah, Haddii ay noqoto ciidamada Puntland, haddii ay noqoto dadka rayidka ah ee iyagu hubka qaatay. Waxaan isleeyahay runtii wax la bogaadiyo, geesinimo in argagixisada laga hortago, dadka dalka iyo deegaankana laga hor istaago. Waa runtii wax lagu faano weeyo. Arrintaasina waan ugu tahniyadeynayaa dadka Soomaaliyeed ee ku shahiidayna, waan u duceynaynaa inuu Ilaahi subxaana watacaala jannadii uu ka waraabiyo, kuwa dhaawacmayna in uu Alla u boogadhayo. Haddii aan su-aashaada usoo laabto, xilligan waxaa kusoo beegay, waxaan isleeyahay argagixisadu weligoodba waayadii ugu dambeeyey iyagu waxay ku jireen in ay isku dayaan in ay deegaanada ay haystaan inay contain gareeyaan oo halkaasi ay maaragtay maamulkooda iyo nidaamkooda ay sii adkeeyaan. Iyagu weerar ma ahayn. Waxaan xasuusataa Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu yimid, waxaa jiray dadaal maaragtay lagu doonayay in deegaano fara badan Shabaabka looga kiciyo. Waqtigaa iyada ah harankii habac baa ku yimid. Waxaan moodaa marka inay ka faa'iidaysteen oo ay dib usoo laabteen. Haddana xilligan hadda la joogo, maadaama dowlad goboleedka Puntland ay dadaal la yimaadeen oo hor leh oo carcar leh oo la oran karo, maxaa la dhihi jiray, waddo cusub ayay u furtay dadka Soomaaliyeed, deegaan horumar badanna ay ka gaareen. Waxaan isleeyahay qolooyinka Shabaabka ah ee jooga koonfurta Soomaaliya waxay dareemeen culays iyo cabsi ah in iyagu laftooda waxaasi wax lamida uu ku fool leeyahay. Marka iyagoo isku dayayo in meelaha ay isleeyihiin dowladda way ka jilicsan tahay, in ay ciidamada iyo dadka deegaanka ka jilicsan yihiin, in ay ku durgaan, inay isku dayaan, iyo dadka deegaanka ah oo aanan doonaynin inay mar kala ogolaadaan in Shabaabku hujuumka ay soo qaadayaan in loo dabco ayaa dhalisay baan leeyahay. Laakiin waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, in hadda ay ku dhiiran yihiin in la wiiqo awoodda ay Shabaabka ku leeyihiin deegaanada iyaga.
Marka tallaabo noocee ayaa is leedahay dowladda waa looga baahan yahay in xilligan ay qaado, maadaama waqtiga laftigeeda dowladda ay haysato ay kooban tahay oo muddo kooban ay uga dhiman tahay xilligii loo diyaar garoobi lahaa doorashada? Maxaa is leedahay dowladda waa loo baahan yahay inay qaado?
Wallaahi waxaan isleeyahay horta marka koowaad, sidaan hore u sheegay, waagii hore madaxweynaha iyo dowladdiisu ay dagaalka ku qaadeen Shabaab, waxaa habboonayd in dadaalkaas in la sustain gareeyo oo halkii uu kasii socdo. Habacaas ku yimid wax badan bay u dhintay la dagaalanka qolooyinkan Shabaabka ah. Waxaad moodaa dowladdu in waxyaabo kale oo fara badan oo priorities markaa iyada oo ahaa inay ku mashquushay dastuurka iyo siyaasadda iyo waxyaaba lamid ah.
Aad iyo aad.
Hase ahaatee haddana dagaalkan hadda socdo waxaad moodaa laftiisa mid laga diyaar garoobay oo istaraatiijiyad waqti dheer le loo diyaar garoobay, saanadiisii, maxaa la dhihi jiray, lagu talagalay inuusan ahayn oo ku qabsatay inay ahayd bay u eg tahay hadda. Marka hase ahaatee ee dowladdu jawaabta ay ka bixisay iyo dadaalka ay ka geysatay, runtii waxaan isdhihi karaa wax lagu faani karo. Waxa marka loo baahan yahay waxay tahay xilliga hadda la joogo dagaalka noocan oo kaleeta ah wuxuu u baahan yahay taageero siyaasadeed, wuxuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed in barnaamijkan la isugu tago. Marka koowaad qolooyinka mucaaradka ah, dowladda waxyaaba badan oo lagu dhaliilo bay leedahay, laakiin markay timaado in dagaalka noocan oo kale ah argixisada lala gelayo, waxaan qabaa in dhanka dowladda in laga soo jeesto, laakiin dowladda lagu ceebeeyo oo dulduleeladeeda la raadiyo xilligan oo kale ma aha xilligii siyaasadda. In ay dowladda garab u noqdaan, ciidamada garab u noqdaan, shacabka garab u noqdaan baa loo baahan yahay, ayagoo waxyaabaha kale oo dhan lagu dhaliili karo oo la isku haysan karo, lagu kala aragti duwanaan karo, in arrinkan oo kale hal meel looga soo wada jeesto. Taasi waxaa iyadana waxaan isleeyahay dhanka dowladda waxaa loo baahan yahay dowladdu in focuska siyaasadda marka koowaada in hoos loo dhigo qolooyinka mucaaradka ah, si Dadku ay u wada taageeraan juhdiga socdo, laftooda in loo dabco, in tabashadooda la dhageysto, dowladdu in ay abuurto platforms ay ayagu laftooda waxyaabaha dowladda laga tabanayo laga wada hadli karo. Marka midnimada dadka iyo isku hayntooda iyo hoggaanka in direction la muujiyo, mas'uuliyadda waxay saaran tahay madaxda dowladda.
Maadaama marka ololihii soo dhow yahay, dagaalna lagu jiro oo dhibaato Shabaab ee dalkii dhibaato ay ku hayaan, sidee laysugu qabadsiin karaa inay isu wada shaqeeyaan mucaaradkii iyo dowladdii dhexe ee dalka, shacabkii, maadaama dowladdu laftigeedana iyaduna ay u diyaar garoobayso in kursigaas ay ku soo laabato, mucaaradka laftigooda ay iyaguna ku ololeynayaan inay dowladdu ay waxyaabo badan ay ka gaabisay, sidee laysu qabadsiin karaa?
Wallaahi waa su'aal fiican weeye. Horta sidaan ognahay doorashada xilligii loogu talagalay waxaa dhowr iyo toban bilood wax leeg baa ka dhiman. Waxaan is leeyahay waa waqti dheer. Ismana diideyso in dagaalka argagixisadana loo midoobo, waxyaabihii kalena la isku hayo, isma diideyso. Marka wataan hadda sheegayo, waxaan is leeyahay in qolooyinka mucaaradkuna ay garowsadaan waxa dowladda lagu dhaliili karo, iyadoo oo ay badan yihiin oo waxyaaba badan la isku diidi karo, tan in ay dowladda lagu garab istaago oo aanan laga shaqeynin inay dowladda ku fashilanto ee laga shaqeeyo inay ku guuleysato. Waxaan is leeyahay waa daruuri arrinta, waa laga maarmaan. Barnaamijkan marka siyaasiga ah, dagaalka la'aantii iyo dagaalka oo jira labaduba, dowladdu waajibka saaran waxay tahay, waxaa hadda la isku hayo oo xasaasiga waa barnaamijka doorashooyinka. In marka doorashooyinka waa inuu inclusive noqdo, waa in ay noqoto wax dadku ay raalli isaga yihiin. Doorashada sideedaba haddii dadku ay qusayso, kooxaha tartamayo, cid kastoo doonaysa inay hoggaanka qabato, haddii aysan ku qanacsanayn nidaamka iyo processka lagu galayo wax, doorashadaas wax badan baa waxaa la dhihi jiray yaa ka dhiman. Tusaale haddaan kuusoo qaato, waa tan hadda ka hadlayo Jubbaland. Annagu waxa aan Axmed Madoobe ku diidanahay waxay tahay wixii dadka u dhexeeyey ayuu Axmed Madoobe dhinac la maray. Mar hadday sidaa tahay, tan federaalka ah waxay u baahnaanaysaa lafteeda in dhexda la soo dhigo. Waa waxa aan ku diidanahay qolooyinka mucaaradka ah oo haddana Axmed Madoobe la safan oo iyagu isku siyaasadiisa aaminsan oo ku raacsan, haddana dowladda federaalka ah ku dhaliilayo inay doorashooyinkii dhinac la marayso. Waxay muujinaysaa double standard, in iyagu laftooda aysan iswaafaqsanayn tillaabooyinka iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin. Sidaas la mid ah dowladda federaalka ahna waxaa iyaduna waajib ku noqonayso, maadaama ay taladii waddanka gacanta ugu jirto madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka, dadyawa ka fikir duwan ee siyaasiyiinta ah ee xisbiyada mucaaradka ah ee dhaliilaha maaragtay qabo ee wax tabanayo laftooda in miiska maaragtay la keeno dooda oo wixii ay noqoto wax maaragtay dadka Soomaaliyeed ay ku wada qanacsan yihiin.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya qaarkood oo shir jaraa'id qabtay waxa ay sheegeen in dalku meel halis oo marayo, madaxweynahana looga baahan yahay inuu iscasilo. Xilligan ma ku habboon tahay madaxweynaha inuu iscasilo? Sideese u aragtaa hadalkaas ka soo yeeray sharci dejiyaasha dalka?
Wallaahi runtii anigu shakhsiyan xilliga hadda lagu jiro madaxweynaha, xildhibaanada iyo siyaasiyiintu inay dhaliilaan oo siyaasadiisa wax laga sheego, waxaan is leeyahay wax mushkilada ma leh. In la taageerana oo dadka qaarkii ay la dhacaan iyaduna wax mushkilada ma leh. Laakiin xilliga dagaalka lagu jiro meelaha qaarkood waxaa la yidhaahdaa adduunku martial laws baa la keenaa, macnaha waxaa la laalaa shuruucdii kale oo dhan, baarlamaanka la kala diraa si madaxweynaha iyo laanta fulinta executive-ka ay u shaqeeyaan oo awoodda gacantooda ay ugu aruurto. U malayn maayo xilliga hadda la joogo in baahida ay Soomaaliya ka jirto. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in la wada shaqeeyo u baahan tahay. Marka in xilligan iyo xaaladda jirto madaxweynaha la yidhaahdo ha iscasilo, waxaan u arkaa in ay tahay khayru mas'uulnimo Aanan laga fiirsanin xaaladda hadda jirtana, aanan la qiimeynin oo waaqica iyo lixjeclada waddanka aanan lagu salaynin, laakiin siyaasadda dhankeeda iyo dhaliilaha madaxweynaha iyo kala fogaanshaha iyo farqa siyaasadeed u dhexeeya keliya lagu saleeyey, laakiin danta dadka iyo dalka aanan lagu salaynin baan isleeyahay hadallada noocaas oo kale ah.
Doctore, sidoo kale waxaa jiray safaaradaha dalka Soomaaliya, safaaradaha ku leh inay soo saareen, weliba dalalka reer galbeedka inay soo saareen digniino ku aadan in magaalada Muqdisho qeybo badan oo kamid a wax ka dhici karaan oo Shabaabka ay qorshooyin wadaan. Arrintaasi siyaabo kala duwan ayaa waxaa uga hadlay siyaasiyiinta qaarkood mucaarada, qaarkood muxaafada. Waxaana lagu sheegay inay iyagu laftigooda dhibaato ay ku yihiin dalka. Arrintaasi bal ka waran oo ku aadan in safaaraduhu marka ay wax dhici rabaan oo kale ay sii sheegaan, ay dhahaan gaari noocaasa qarxi doono ama hotel hebel ama meel hebel ayaa la weerari doonaa. Arrintaasi bal ka waran, saameyn intee leeg ayay dalka laftigooda amni ahaan ay ku leedahay?
Waa su-aal fiican wey walaal. Marka koowaad horta waxaa weeyaan Soomaaliya xaaladeeda nabadgelyo way kasoo roynaysay inta muddo ah, hase ahaatee in heerka hadda ay joogto ay soo gaadho waxay ku timid dadaalka dadka Soomaaliyeed ay la yimaadeen iyaga oo garab ka helayo wadamada caalamka, siiba gaar ahaan kuwooda jooga Soomaaliya. In marka waxaan isleeyahay wixii ugu dambeeyey wuxuu ahaa Maraykanka oo soo saaray digniin in ay ka dhici karaan magaalada Xamar wax weerar ay ka dhici karaan oo argixisada ay ku qaadi karayso. Waxaan isleeyahay markii koowaad oo digniino noocaas oo kale ah lasoo saaro ma aha. Tusaale Maraykanka oo kale digniinada noocaasa Nairobi buu kasoo saaraa mararka qaarkood. Xamar iyo Soomaaliya waa meelo kaloo adduunka kamid ah waa way ka sameeyaan. Inta badan waxay ku salaysan tahay mukhaabaraad iyo intelligence la hayo inay wax dhici karaan ayay ku salaysan tahay. Digniinaha sababta loo bixinayo marka inta badan waxaa weeye dadku in ay digtoonaadaan, inay taxadaraan, laamaha ammaanka iyo dowladdu laftooda inay u diyaar garoobaan oo dadaal dheeri ay sameeyaan, dadku laftooda inay ku baraarugaan oo waxyaabaha ay tuhmi karaan lafteeda ay laamaha ammaanka ay la xiriiraan. Marka waxaan isleeyahay ujeedada digniinaha noocaas oo kale ah ee laga leeyahay waa in ka hortag la sameeyo. Macnaheedu maaha in dadka khalkhal lagu geliyo, anusaan ka aaminsanahay systemka sidoodaba ujeedooyinka laga leeyahay waa sidaa. Tusaale waxaan kaloo rabaa inaan xuso Maraykanka oo kale, waddanka maanta amnigiisa qaybta ugu muhiimsan dad yaga wadamada ka qayb qaatuu ka mid yahay, hadday noqoto intelligence-ka, hadday noqoto in ciidamada Soomaaliya tababar la siiyo, in la qalabeeyo, in mushaaraadkooda iyo dhaqaalahooda in la bixiyo. Hadda waxaan ognahay oo kale Danab baa laga hadlayay maalmahan oo kaleeto, iyadoo madaxweynaha hadda cusub ee waddanka Maraykanka uu gooyey dhaqaalihii meelo badan oo kamida uu lagu bixinayay dunida, oo aan ognahay USAID oo kale in la dhimay dhaqaalihii ay bixin jirtay, adduunkana meelo badan la gooyey. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha keliya sida gooniga ah dhaqaalahoodii maaragtay aan loo wada jirin bay ka mid tahay. Marka
Marka saameyn ma ku yeelan kartaa siyaasad ahaan iyo amni ahaanba marka la fiiriyo dhaqaale ahaan?
Runtii waxaan isleeyahay haddii la gooyo oo dhaqaalihii la waayo, of course way ku yeelan karaysaa, sababtoo ah mushaaraadka ciidamada la waayaya, waxaa la waayayaa awooddii iyo intelligencekii baa la waayayaa, waxaa la waayayaa tababaradii la bixin jiray baa la waayayaa, siyaabo kaloo fara badan oo loo mushaaraadka ay ka mid tahay oo dowladda loo gacan qaban jiray baa la waayayaa. Markii laga tago ammaanka, Maraykanku waxay ku bixiyaan tusaale 1.6 billion bay ku bixiyeen sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya ku bixiyeen, oo dhanka maaragtay amniga markii laga tago, caafimaadka iyo waxbarashada iyo stabilizationka waxaa la yidhaahdo, maaragtay humanitarianka, meelo badan bay maaragtay ay dad yow fara badan oo Soomaaliyeed bay gacan qabanaysay.
Marka si guud waxaasoo dil markii la isu keeno laftooda waxay kusoo laabanaysaa amnigay saameyn ku yeelanaysaa. Marka haddii la waayo, definitely waa sax, waxay saameyn bay ku yeelanaysaa. Haddii laakiin la sii wado, waxaan isleeyahay way sii adkeynaysaa in ay dowladda Soomaaliyana sii shaqayso, ammaankana wax laga sii qabto, Maraykankana maaragtay wada shaqaynta iyaga iyo dowladda Soomaaliyeed iyo wadamada deriska u dhexayso ee lagula tacaalayo barnaamijkan argagixisada lafteeda uu sii xoogaysto. Dadka Soomaaliyeed haddii iyagu ay hoggaankooda hagaajiyaan, mas-uuliyadda intaa inka badanna ay qaataan, Shabaab iyo la dagaalankeedana lasii laba jibaarana, waxaan isleeyahay waxaa dhici karaysa markaa in laga adkaado Shabaabka.
Arrinta Maraykanka marka dhinaca kale aan fiirino, dowladda Etoobiya iyo Eritrea waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxayay in laga yaabo inuu dagaal dhici doono oo siyaasad ahaan ay is haystaan. Bal sidee u saameyn kartaa maadaama Etoobiya laftigeeda ciidamadeeda ay qeyb ka yihiin ciidamada nabad ilaalinta uu joogi doono Soomaaliya, loo kordhiyey mandate-ka loo kordhiyey? Marka saameyn intee leeg maadaama Soomaaliya laftigeeda Eritreana ciidamo ay usoo tababartay, saameyn xilligan oo laftigooda ay ka mid tahay Shabaabkii oo dagaal ku wado, ciidamadii Eritrea oo ay soo tababarto dalkii laftigooda ka dagaalamayo, Itoobiyaankii oo magac AMISOM ku joogo oo iyaga laftigooda dalkii qeyb ka ah, bal ka waran arrintaasi saameyn intee leeg ayay amni ahaan ku yeelanaysaa?
Runtii waxaan isleeyahay dagaal dhex maro Eritrea iyo Ethiopia Soomaaliya keliya ma ahe, mandiqada dhan buu saameyn ku yeelanaya. Waxaanu ognahay waxaa jirto su-aasha webiga Niil, Masar oo kale ay aada u danayso. Waxaa jiro in Masar iyo Eritreanku inay siyaasadooda inay xulufo yihiin waayadan, labadooduna waxay calaaqaad fiican la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Etoobiya calaaqaadkeeda dowladda Soomaaliya la dhexeeyo ka dhexeeyo aad buu usoo hagaagay waayadan dambe. Sidaa sheegtay, ciidamo badan oo Etoobiyaan ah Soomaaliya joogaan oo qayb ka qaataan sugidda amniga gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Marka dagaal kasta oo halkaasi ka dhaco Soomaaliya saameyn buu ku yeelanaya. Saameynta ku yeelan kara waxaa ka mid ah haddii Itoobiyaanku culays soo fuulo, waxaa dhacayso in iyagu laftooda ay culayskii halkan iyo cawimaadii iyo garab istaagii dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay u fidinayeen. Sidaan ognahay, maalin dhow waxaa qayb waxay ka ahaayeen duqeyntii ka dhacday Shabeellada Dhexe. Marka haddii uu culays xaggaa ka yimaado, inay culays xagga saaraan oo inta ay khafiifiyaan bay noqonaysaa. Taa saameyn toosa bay yeelanaysaa. Laakiin haddana haddii ay dagaalo dhacaan oo barakac uu dhaco, iyadu laftooda waxaa dhici karayso in dad badan oo labada wadanba ka mid ah oo qaxooti ah oo soo barakacayaala inay xuduudaha soo galaan. Taa lafteeda waxay ammaankii bay maaragtay culays kusii noqonaysaa. Waxaa kale oo mar kasta oo ay carqalada sii xoogeysato, waxaa iyadana focuska international community-ga iyo mandiqada wadamada ku yaalo laftooda waxay culays ka saarayaan in arrintaasi wax laga qabto. Taasi waxay hoos u dhicaysaa, marka waxay hoos u ridaysaa culayskii in badan oo wadamada kamid ah ay Soomaaliya saarayeen, because mushkilad kale ayaa kasoo baxayso mandiqada kasoo baxayso. Marka waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya tusaale hadda waxaad moodaa markii inoogu dambeysay dowladda Etoobiya xiriir bay lalahayd. Dowladda Itoobiyana xiriirkeeda waa wanaagsan yahay. In marka hawshaa lafteedu ay door ka qaadato oo in colaadaa la damiyo oo laga hortago ay lafteeda door ka qaadato, waxaan isleeyahay wax weyn bay ka taraysaa in mushkiladda la damiyo. Sidaan ognahay, waxaa jiro South Sudan oo lafteeda ay marxalado kale oo maaragtay carqalada ay kasoo cusboonaadeen. Waxaa wax kasoo cusboonaadeen oo iyadu lafteeda inta muddo ah mushkilad ahayd Suudaanta kale, DRC waxaa la yidhahdo Congo oo kale iyo Rwanda laftooda xiisad baa ka jirtay. Haddii marka tan oo annaga haddana kaabiga noo ah uu khilaaf kale ka yimaado, wax badan bay saameyn ugu yeelanaysaa.
Sidoo kale ciidamada hadda dagaalamaya oo Shabaabka la dagaalamaya oo furumaha jooga waa ciidankii Soomaaliyeed. Waxyaabaha la isweydiinaya waxa ay tahay, maadaama ciidanka nabad ilaalinta uu jooga Afrikaanka ah aysan hadda dagaalkii dowladdii aysan garab taagnayn, maxaa loogu sii kordhinayaa mandate-ka? Taas ayaa la isweydiinayaa.
Sidee u aragtaa aad is leedahay in aysan u garab istaageynin ciidamadii kale ee dowladda federaalka, maadaama iyagu laftigooda nabad ilaalin ay u joogaan dalka?
Waxa weeye, waxaan is leeyahay ciidamada nabad ilaalinta markasta waxay ku xiran tahay mandate-ka ay leeyihiin. Mararka qaarkood mandate-koodu wuxuu ku egyahay oo keliya inay goobo cayiman inay ilaaliyaan ama ayagu haddii lasoo weeraro ay isdifaacaan. Mararka qaarkoodna wuxuu mandate-koodu wuxuu ogolaanayaa inay weerar qaadaan oo ay dagaalamaan. Xilliga hadda aanu joogno waxaan ognahay hoggaanka ciidamada AUSSOM cusub, mandate-kan cusub waxaa hoggaan u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaan aaminsanahay haddii dowladdu ay ku hogaamiso in ay dagaalada, waxaan aaminsanahay meelo badan oo kamid ah qayb ay ka noqdaan, laakiin xilliga loo baahdo ama goobo ay iyagu gaari karaan, waxaan ognahay way cayiman yihiin ciidamada laftooda, tiradooda way cayiman tahay joogo Soomaaliya nabad ilaalinta. Marka iyagu laftooda waxaad moodaa mararka qaarkood meel kasta kama dagaalami karaan tirada awgeed. Laakiin xilliga hadda la joogo iyo mandate-ka aanu haysano, waxaan isleeyahay dowladda ayay ku xiran tahay halka ay doonayaan inay ka howlgalaan iyo qaabka ay doonayso dowladda inay uga howlgalaan. Laakiin su-aasha waxay tahay in la isweydiiye ah, ciidamada nabad ilaalinta waqti dheer bay joogaan Soomaaliya. In ay ciidamadan hawshooda gutaan waxay ku xiran tahay in Shabaab laga adkaado. Su-aasha marka waxay tahay, Shabaab in laga adkaado maxay ku xiran tahay? Shabaab in laga adkaado waxay ku xiran tahay hoggaanka Soomaaliyeed oo hawsha ka dhigto priority number one, waxa ugu horeeyo ee waddankan uu u baahan yahay xilliga hadda la joogo. Anu waxaan qabaa doorasho ma aha, dastuur ma aha, siyaasad kaloo la isku haysto ma aha. Cid kasta oo mas-uuliyad Soomaaliya u hayso, tillaabada ugu horeysay u baahan tahay in ama waajibka ugu hore inay gudato ah waa in Shabaab waddanka laga sifeeyo. Haddii marka hoggaankii Soomaaliyeed uusan qaadanaynin in Shabaab lala dagaalamo, wadamada shisheeye keligood wax badan ma qaban karaan. Marka waxay u baahan tahay in lasoo afjaro joogitaanka wadamada nabad ilaalintan baahida keentay in lasoo afjaro. Waxay u baahan tahay in Shabaab la afjaro. Shabaab in la afjarana waxay u baahan tahay in hoggaanka Soomaaliyeed uu ka dhabeeyo in waddanka laga sifeeyo Shabaab.
Arrinta ku aadan isfahanka siyaasadeed, dowladdu go-aan ayay gaarta oo ah in doorasho qof iyo coda waddanka ay ka qabanayso. Mucaaradkina waxa ay leeyihiin qaabka doorashada ay dowladdu u rabto waa qaab iyadu ay rabto inay kusoo baxdo. Dalkiina hadda waxaa magaalooyin badan ama gobolada dalka waxaa ka socdo dagaal Shabaab lagula jiro oo dalkii la rabo in loogu xoreeyo, iyaguna ay awood badan ay isbidayaan xilligan Shabaabka inay deegaano badan qabsanayaan. Marka sidee laysugu keeni karaa mucaaradkii oo iyaguna taagan annaga doorasho noocan ay dowladdu rabtaa iyo siday wax u wado annaga ma rabno, dowladdiina ay leedahay doorasho qof iyo codaa waddankan laga qabanayo, qof walba oo Soomaaliyeed doorashadaas ka qayb galo? Marka sidee laysugu keeni karaa arrintan oo hal miis laysugu keeni karaa?
Waxaan isleeyahay waa su-aal muhiim ah. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed in doorasho qof iyo cod ah la helo waa muhiim, waana wax loo baahan yahay. Su-aashu waxay tahay, xilliga hadda la joogo ma la heli karaa in doorasho qof iyo cod ay waddanka ka dhacdo? Doorashooyinka saddex heer bay inta badan ku dhacaan Soomaaliya markaan u eegna hadda nidaamyada ka jiro. Mid waa golo deegaan, midna waxaa weeye heer dowlad goboleed, midna waxaa weeye heer federaal. Marka saddexdaasaan u kala qaadinaa. Qof iyo cod haddii la yidhaahdo, heerar ay ku qabsoomi karta waa jiraan, heerar aysan ku qabsoomi karina waa jiraan. Ana aragtideyda in la yidhaahdo dowlad waxa la yidhaahdo deegaan
doorasho,
doorashooyinka qaarkood in laga qabto oo dowladaha hoose haddii la yidhaahdo, Meel ay ka qabsoomi kartaa jirto, meelna kama qabsoomi karto. Tusaale, waxaa macquul ah gobolka Banaadir in laga qaban karo doorashooyin qof iyo cod ah oo laakiin heer deegaan ah, dowladaha hoose ah. Waxaa laga yaabaa in gobolka Banaadir dhan ka wada qabsoomina, qaybo ka mid ah inay ka qabsoomi karto. Waxaa laga yaabaa in Dhuusamareeb tusaale ama Cadaado ama Garowe ama Boosaaso dowlada doorasho dowladaha hoose deegaanadaas ah dadku ay soo dooran karaan councilka, ay soo dooran karaan mayorkooda, ilaan waa meelo cayiman wey. Taasi marka waxaan isleeyahay xilliga hadda la joogo meeshii ay ka qabsoomi karto oo waddanka ka mid ah in laga qabto, ama dowladda federaalka ha qabato ama qolo kale oo dowlad goboleed ha qabato, sida Puntland oo kale meelo badan oo ka qabsoontay, wax mushkilada uma arko. Haddii la yidhaahdo tusaale waxaa laga qabanayaa dowlad goboleed baa laga qabanayaa doorasho qof iyo cod ah, waxay ku su-aasha koowaad waxay tahay dowlad goboleedka xor ma wada yahay, nidaamka iyo maamulka meesha ka jiro gacanta ma ku hayaa? Haddii ay jawaabtu haa tahay, dee in laga qabto wax diidaya ma laha.
Laakiin haddii maamul goboleeda laftigooda aysan ogoleyn qaabka doorashada ay dowladdu soo jeedisay?
Waan kuu soo wadaa. Haddii tusaale Galmudug oo kale deegaanadeedoo dhan ay xor yihiin, Galmudugna ay gacanta ku wada hayso, doorasho qof iyo cod ana ay ka qaban karto, oo ay yidhaahdaan annagu dowlad goboleed ahaan waana awoodnaa, deegaanadanadana waa xor, doorashona waan ku qaban karnaa, wixii loo hor istaago waa khalad. Laakiin waxaanu ognahay meelo badanoo waxaa jiro aysan ka jirin, aysan aan xor ahayn. Haddii la yidhaahdo Jubbaland oo kale waxaa laga qaadanaya doorasho qof iyo cod ah. Haddii la yidhahdo Kismaayo iyo meelo cayiman, magaalooyin cayiman, Afmadow iyo Dhooble iyo haddii la yidhaahdo, ama Garbaharey iyo Doolow la yidhaahdo, meelo cayiman waa macquul. Laakiin haddii la yidhaahdo Jubbaland baa doorashooyin laga qabanaya qof iyo cod ah, practical ma aha, wax shaqaynaya ma aha. Sababtoo ah waxaad u baahan tahay Jubbaland baan ka qabanaya haddaad tiraahdo, waa in maamulka inaad gacanta ku wada hayso, waa inay dadku si isku wada mid ay u wada codeeyaan. Waxaa soo haray haddii la yidhaahdo tii federaalka lagu dabakhayaa, dee ayaduna tii federaalka waxay u baahan tahay in lagu dabakho. Waa in la wada helo, waa in Somaliland ay ka dhici karto, waa inay ka dhici karto meesha la yidhaahdo Puntland, waa inay ka dhici karto Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, wixii oo dhan waa inay ka wada dhici karaan. Marka waxaan ujeeddada aan ka leeyahay waxay tahay heerka doorashay ku xiran tahay. Hadday dowladaha hoose tahay kuma xirna in hal mar ay ka wada dhacdo, hadba meeshii markaas laga qaban kara ayaa laga qabanaya. Haddii ay dowlad goboleed tahay, shuruudda koowaad waa in dowlad goboleedkaas oo dhan inuu xor yahay, doorashadan ay ka wada dhici karto hal mar. Haddii la yidhaahdo federaalka lagu dabaqayaana, waa in federaalki laga wada helo. Laakiin in mid haddaan mid la fulin karin midda kale la fuliyo wax mushkilada uma arko.
Laakiin tan federaalka guud oo dowladdu ay leedahay hadda doorasho qof iyo codaan qabanaynaa oo ilaa tii madaxweynaha lagu qabanaya, mis leedahay xilligan waa ku suurtoogobi kartaa, maadaama waqtiga la haysto ay waqti kooban ay tahay, musharaxiintii ama siyaasiyiintii ay laftigooda ay leeyihiin dadkii oo dhan tirkoob lama sameynin, kaarkii guud oo maaragtay muwaadinimada caddaynaya aysan dadkii wada haysanin, amni ahaan goboladii qaar intooda badan aysan amni ahaan dowladdu aysan sugin ama ay haystaan Al-Shabaab ay haystaan, tabashooyinkaas badan iyadoo la qabo, mis leedahay xilligan waqtiga la haysto doorasho qof iyo coda oo ilaa heer federaal waa la qaban karaa?
Wallaahi waxaan isleeyahay su-aashaasi jawaabteeda waxaan raaciyey tii ugu dambeysay. Haddii ay heer federaal tahay oo la yidhaahdo doorashooyinka baarlamaanka federaalka ah iyo senatarada qof iyo cod baa lagu qabanayaa, anu ima muuqato sida ay ku qabsoomayso. Oo haddii qof iyo cod la yidhaahdo. Haddii la yidhahdo mid dowlad goboleed baa lagu qabanayaa, waxaan aaminsanahay dowlad goboleedyada xorta ah oo deegaanadooda gacanta ku wada hayo, ayaga wada maamulo, doorasho qof iyo coda inay qabtaan wax mushkilada ma leh. Somaliland oo kale bay ka dhacday, Puntland meelo bay ka dhacday, laakiin kama dhicin dowlad goboleedka, heer dowlad goboleed laguma qabanin. Laakiin in wixii qof iyo codkii oo dhanba la wada tuuro oo la wada diidana sax ma aha, oo la yidhaahdo in la qabtaba ma ogolin. Haddii meel ay ka qabsoomaysaba la helayo in laga qabto, wax mushkilada ma leh. In ayadii oo dhanna la yidhaahdo waa lagu wada qabanayaa waddanka, oo macalaa heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waa lagu qabanayaa la yidhaahdana, iyaduna dee wax isbedeli doona ma garanayno hadda iyo doorashada soo socoto inta u dhaxaysa. Haddii waddanka dowladda ay gacanta ku wada qabato, waxaan isleeyahay waa practical, marka waa la samayn karaa. Laakiin haddii aysan waddanka dowladda gacanta ugu wada jirin, in practically hawshaasi la meel mariyo, waxaan isleeyahay macquul ma noqonayso.
Doctor Cabdullaahi, aad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay tala ahaan talada aad soo jeedin lahayd oo ku aadan dagaalka dowladda ay kula jirto Shabaab oo la doonayo in dalka looga nadiifiyo iyo arrintan siyaasadeed iyo guud ee dalka laftigooda hadda ka taagan? Maxay tahay taladaada ugu dambeysa oo aad dhinac walba aad u jeedin lahayd?
Runtii waxaan isleeyahay marka koowaad dowladdu dagaalka hadda lagu jiro si looga gacan sarreeyo qolooyinkan argagixisada ah, marka koowaad waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed si kasta oo lagu midayn karo, sidaan hore u sheegay, iyadoo waxyaabaha kale lagu kala aragti duwan yahay, ee barnaamijka loogu midoobi lahaa inay dowladda ka shaqeyso. Wax kasta oo xanaf keenayo oo dadka kala fogeynayo oo kala dhantaalayo in ay dowladdu meesha ka saarto. Dadka Soomaaliyeed iyo mucaaradka iyaguna in sidaan hore u sheegay, iyagoo dowladda waxyaaba kale ku diidan, barnaamijka la dagaalanka argagixisada in meel looga soo wada jeesto, oo in la dhaliilo ama la dacayadeeyo, dhaliishu waa okay, laakiin in la fashiliyo dadaalka lagula dagaalamayo argagixisada. Mana qabo in mucaaradku ay hawshaa ka shaqeynayaan, laakiin waxaan isleeyahay in dad ka mid ah mucaaradka waxaad moodaa mararka qaarkood in aysan u kala soocnayn heerka mucaaradada dowladda la mucaaradi karo iyo markii dagaalka argagixisada lagula jiro ilaa heerka la gaari karo in ay u kala saarnayn. Dowladdu waxaa looga baahan yahay inay kaashato markii dadka Soomaaliyeed oo gundhig barnaamijkan u ah iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, in wadamada caalamka ee Soomaaliya joogo in si dhow ay ula shaqeyso, gaar ahaan kuwa awoodda u leh in ama intelligence-ka ama militariga ama tababarka iyo dhaqaalaha iyo logistic ay ka caawiyaan. Sidoo kale wadamada deriska ah oo iyagu laftooda saameyn ku leh oo ciidamo ay ka joogaan, laakiin mararka qaarkood haddii loo baahdo qeyb ka qaadan karo laftooda inay hawshaas ay maaragtay weydiistaan inay gacan ka siiyaan. Laakiin markii laysku soo duubo, waxaan isleeyahay muhiimadda ugu weyn waxaa weeye midnimada dadka Soomaaliyeed ee hawshan in laga guul gaaro. Mar haddii dagaalkiiba uu socdo, in dhinac la iskaga dhigo, in dadka Soomaaliyeed la mideeyo laguna hogaamiyay u baahan tahay.
Doctor Cabdullaahi, aad kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga.
Aad baad mahadsanta walaal.
Aada u mahadsan yahay Doctor Cabdulaahi Cali oo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Jubbaland oo wareysigan inagala qeybgelayay. Dhanka farsamadu iyo kaamiradu waa Ilyas, waxaana si gaara arrinta aan xooga ku saaraynay arrimaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, si gaara arrimaha amniga dalka xilligan uu marayo, gaar ahaan dagaalka ciidamada dowladda Soomaaliya ay kula jiraan kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed. Doctor Cabdulaahi Cali, aada u mahadsan tahay. Dhanka farsamada kaamiradu waa Ilyas, aniga Cabdullahi Axmed aan idin socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doono wareysi kan lamid ah, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beeko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.